Oo biyola'aantaasi ayna soo haysatay horta ilaa 25 maalmood.
Halkani waa xudunta deegaanka Magaala Xayd oo ka tirsan deegaanada gobolka Gabiley ee ay ka jirto xaaladda biyo-la'aaneed ee adagi. Ayaa maanta ururka Qodaal oo ka mid a ururada khayriga ah ee gobolka Gabiley oo la dareena shacabka haraadan ayaa biyodhaamis ka bilaabay deegaanada Gaashaamo, Magaalo Farxaan, Qowdhan, Laaya, Gaad iyo Dhagaxyacad, waxaana ay gaadhsiiyeen 30 booydood oo biyo ah oo ay iska kaashadeen ururka Qodaal oo bixiyey 20 booydood, halka 10-ka kalena ay bixiyeen haweenka qurbo joogta ah ee ururka Qodaal ee ku dhaqan dalka Ingiriiska iyo Holland oo ay ka wakiil ahayd Xaliima Cabdi Obsiye. Waxaana deeqdani biyaha ah ay ugu tala galeen inay si isticmaalaan bulshada haraadka la liidata. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Qodaal Cabdinaasir Carab iyo Cabdikariin iyo Xaliime Cabdi Obsiye oo baaqu diray xukuumadda.
Waxaanu guddi ahaan go'aan ku gaadhnay inaannu 20 booydood kaga qayb qaadanno baahiyaha biyola'aanta. Waxaa kaloo aanu u mahadnaqanaa haweenweynaha deegaankan ka soo jeeda oo Edda Xalime Cabdi Obsiye wakiil ka tahay, iyaguna 10 booydood ku daray. Markaa 30-kaa booydood baan maanta ku qaybinanaa. Marka koowaad waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland inay xaaladda biyola'aanta deegaanka soo food saartay ka qayb qaataan. Markaa xaaladdani xaalad la dhayalsan kala maaha. Waxaa kaloon baaqan u dirayaa dhammaan qurbajoogta deegaanka. Waxaa kaloon baaqan u jeedinaya dhammaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaankan ka soo jeeda.
Waxaa hawshan iska soo kaashaday, insha Allah, ururka Qodaal Alkhayriya iyo haweenka deegaanka Qodaalka ka soo jeeda ee Ingiriiska iyo Holland.
Odayaasha, haweenka qurbajoogta ee reer Qodaal, Holland iyo Ingiriiska, aan la hadloon ku yidhi emergency baa jira oo dadkiibaa haraadan, iyaguna deg deg igu soo jawaabay. Maalin gudaheed 10 booyadood baan kusoo tabarucnay. Kulli waa lasoo wadaayo, dee way ka qayb qaadan doonaan, laakiin imika intii deg deg ahayd un bay barh soo bixiyeen iyagu, 10-kaana barh baan bixiyey. Waxaa kaloo baaq u jeedinayaa gobolka Gabiley, deegaankani gobolka Gabiley buu ka tirsan yahay, inay maaragtay iyaguna qayb libaax ka qaataan, qurba joog iyo qolqol joog intii maaragtay waxaysatee ganacsatada gobolka kasoo jeeda deegaankan, sida ugu dhaqsaha badan leh hadduu soo caawisaan dadkiina. Dhulkan deegaankan waa dhulkii aanu ka ololeynanay ee codkooda 100% dadkii bixiyey weeyaan.
Guryaha qaarkood iyo xaafadaha qaarkood maanta waxaa aad iyo aad dhibaata uga jirtaa oo shikibo ku jira xataa inay wax karsadaan biyo la'aanteed.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Gees iyo shacabka haraadan oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha samafalka ee maamulka gobolka Gabiley ugu baaqay.
Halkaa ka dhacay abaar biyood, waxaan leenahay markaa xukuumadda inay si degdega ka biyo dhaan degdega oo gurmad u ah iyagana lala soo gaadho.
Oo ay ku keeneen 30 boodood oo 20-na ay bixiyeen ururka Qodaal, 10-na ay Xalmo Cabdibsiiyo qolo qurbajooga ay bixiyeen. Maanta aan la markhaati ka ahay ka xogay ahaan baahidaa ay dadweynuhu ka warrameen inay tahay mid taabatay oo
Sidaa ay ururkaa Qodaal laydhaa iyo hablaha qurbajoogta ay wax noogu qabteen.
Dowladda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi ka mas-uulka yahay in ayna soo jalleecaan ayaannu ka codsanaynaa.
Waayaan la Xaaji, telefishanka qaranka, gobolka Gabiley.